Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkii ka qaaday taliyaha booliska Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Mareykanka, iyo sidoo kale qodobo muhiim ah oo quseeya khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayuu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah waraysi uu dhowr sano ka horbixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi oo looga hadlayay arrimaha gooni goosadka Somaliland. Xogo muhiima oo wareysigaasi ku jiray ayaan qayb ka mid ah soo qaadan doonaa inta aan ku guda jirno baahinta wararkayaga. Iyo Talyaaniga oo hakiyey fiisihii laga qaadan jiray safaaradda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Alla idmo. Hase yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan, nagu soo biir si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee halkan aan soo gelino. Aan ku bilownay, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya sarreeye gaas Sulub Axmed Fariid ayaa xilka laga qaaday iyada oo loo magacaabay xil wasiir ku-xigeen. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay Mudane Sulub Axmed Fariid wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilka qaadistan Sulub ayaa timid saacadoon kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiiyey darajada sarreeya gaas. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu xilka taliyaha booliska u magacaabo Jenaraal Asad Diyaano oo reer Puntland ah. Haddii Asad Diyaano loo magacaabo booliska Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu ka dhabeeyey dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Saciid Deni, maadaama xilkii uu siiyey siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Gobolka Bari oo muhiim u ah Puntland waxaa degan ciidamo uu xukumo Asad Diyaano walaalkiis, kuwaas oo aada u tababaran, islamarkaana Saciid Deni aan ka amar qaadan. Waxaana suuragal ah in dowladda dhexe ay Saciid Deni ay ugu awood badayso Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xilala taliyaha u magacaabay siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland. Madaxweynaha ayaa Axmed Jaamac Maxamed Cilaal u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdisamed Maxamed Galan oo ah wasiirkii hore ee amniga Puntland u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha federaalka Soomaaliya. Si walba ha noqotee, wararkan ayaa waxay dab ku sii shidayaan khilaafka xoogan ee ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York oo uga qaybgalayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa weli kulamo gaara waxa uu la qaadanayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda kasoo qaybgashay kulankaasi. Xamse ayaa kulan duceedyo muhiima waxa uu la yeeshay Molly Phee, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee Afrika, isagoo kala hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Sidoo kale waxaa labadan mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada wadan, sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, amniga gobolka Geeska Afrika. Waxaa kale oo kulankan loogu soo qaaday qaabka ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Mareykan ay iskala shaqeyn lahaayeen golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay xubinteeda qaadan doonto sanadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu horey New York ugula kulmay danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambasador Linda Thomas, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxda kale ee uu la shiray waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ah ee Ururka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa EU iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu uu kulan la yeeshay amiirka la dhexalka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Khaalid Al Hamdaan Al Mubaarak, oo isna ku sugan magaalada New York. Waxay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha Soomaaliya iyo Kuweyt. Sidoo kale waxa uu amiirku ugu hambeliyey dowladda Soomaaliya horumarka ay ku sameysay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horaantii sanadkan gaaray is afgarad xiisad xoogan ka abuuray gobolka, kaasoo Somaliland ay sheegtay In Itoobiya ay dhulbadeed ay ugu bedelayso aqoonsi, maadaama ay Itoobiya ay si weyn ay u danaynayso inay hesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Inkastoo heshiiskan uu la kulmay diidmo adag oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaleecan caalami ah, haddana weli labada dhinac ee qalinka ku duugay midkoodna kama uusan laaban heshiiskan oo lagu tilmaamay sharci darro iyo xadgudub ka dhana qarannimada Soomaaliya. Waxaynu warbixintan aanu isku dul istaagi doonaa qodobka aqoonsiga, annaga oo dib u milicsan doona waraysi uu sannado ka horbixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, Meles Zenawi. Waraysigan oo uu Meles Zenawi uu ka qaaday Yuusuf Garaad ayaa waxa uu markaasi si cad u sheegay in Itoobiya aysan ku dhiiran karin aqoonsiga Somaliland haddii aysan taas ugu hormarin Soomaaliya, oo micnaheedu uu yahay in aysan awood u lahayn aqoonsiga dhul waddan kale. Waraysigan laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya ayaa waxa uu ku bilaabanayaa su-aal uu weydiiyey Yuusuf Garaad oo ahayd: maadaama xagga ammaanka iyo sirdoonka aad iska kaashanaysaan, maxaa idin diiday inaad Somaliland aad aqoonsataan? Meles Zenawi waxa uu ku jawaabay: waa su-aal ay dad badani oo ka yimid dhulkaasi ka tirsan Soomaaliya ay in badan i weydiiyeen. Aniga reer Itoobiya haddaan nahay, arrintaasi waxaan u aragnaa in ay tahay mid uu ka dambeeyo dadaal firfircoon oo lagu doonayo gooni isutaag madax bannaani. Annaga dastuurka iyagu waa uu ogol yahay arrinkaasi go'itaanka la xiriira, ayuu yidhi. Dadka reer Somaliland waxa ay sheegaan in annagu aan u ogolnahay dadka ku nool kilika shanaad ee Itoobiya inay goostaan haddii ay doonaan, balse iyagu aysan fursad taas la mid ah haysan maadaama ay waddan kale ka tirsan yihiin. Annagu waxaan ugu jawaabnaa shuruudaha iyaga, annaga ayaa samaysanay, cid xadka iyaga ka baxsanna kuma qasabno, ayuu yidhi. Su-aasha la isweydiin karo ayaa ah: sidee bay gobollada kale ee waddanka Soomaaliya ay u arkaan Somaliland? Waxaan u arkaa in qof walba ay la xun tahay in loo arko in uu sabab u noqdo kala go' Soomaaliya, waa haddii ay u aqoonsadaan gobol ka mid ah waddanka in uu yahay dhulka madax bannaan waddanka intiisa kale. Arrintan aad ayay u qusaysaa Itoobiya lafteeda, maadaama ay madaxdii taliskii hore ee Soomaaliya ay ka lahaayeen hadafyo iyaga u gaara oo aan wax faa'iida ahi u lahayn shacbiga Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya. Arrintani waa mid u taalla dadka Soomaaliyeed. Haddii ay aqoonsadaan Somaliland, annagu waxba kama qaban karno oo annagu waan aqoonsanaynaa, balse waa inay Soomaalidu iyagu hoggaanka inoo qabtaan, ayuu yidhi. Si walba ha noqotee, wareysigaasi ayaa Itoobiya waxa uusan u ogolaanayn inay aqoonsadaan in Somaliland ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Talyaaniga ayaa joojisay fiisihii dalkaasi ee lagu bixin jiray safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Go-aankan hakinta fiisaha ah oo ah mid deg deg ah oo dhaqangelaya ayaa waxa uu si weyn u saameynaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo markii hore ka tirsanaa safaaradda Muqdisho si ay u helaan dalkugalka dalkaasi Talyaaniga ee ay ku tegi jireen Talyaaniga iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub. Safaaradda ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X Twitter, oo horey loo yaqaano Twitter, in la hakiyo dhammaan codsiyadii ay soo gudbiyeen safaaradda Talyaaniga Muqdisho. Falkan waxaa la ogeysiinayaa in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi si deg deg ay u joojiso bixinta dalkugalka Schengen ee dhammaan codsiyada ay qabato safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir safaaradda Talyaaniga ee magaalada Nairobi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda. Safaaraddu ma shaacin sababta loo hakiyey bixinta fiisahan, iyada oo aan la ogeyn goorta iyo haddii ay dib u bilaaban doonaan adeegyadii fiisaha ee safaaradda Muqdisho. Talyaaniga ayaa ahaa dalka keliya ee Yurub ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ogolaaday inay si toosa Muqdisho ugu dalbadaan fiisaha Schengen. Hakintan ayaa noqon doonta caqabad weyn oo soo food saarta ardayda, ganacsatada iyo sidoo kale qoysaska booqanaya Yurub, maadaama dalkugalka dalkaasi Talyaaniga uu fududeeyo isu socodka 27 wadan oo Yurub ah, wuxuuna doorka Talyaaniga uu ku leeyahay bixinta adeegan uu ahaa Soomaalida mid aada muhiim u ah. Wararkii waad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV, saaxiibayaal, waa naginta. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.